Munaasabadda 50 sano guurada ka soo wareegatay markii la asaasay ciidanka badda Soomaaliya oo qayb ka ah ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta ciidamada badda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin sihayaha wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasiirka cusub ee gaashaandhigga Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abbanduulaha ciidanka, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka cirka, sihayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Cutubyo ka tirsan ciidanka badda ayaa waxaa munaasabadda ay ku soo bandhigeen gaadakaciyaar aad u qurux badan, iyadoo ciidamada baambeyda ee xoogga dalkana ay qayb ka ahaayeen munaasabadda. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda ayaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka. Taliyihii hore ee ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, haddana ah agaasimaha hay-adda badaha Soomaaliya, Admiraal Faarax Axmed Qare, taliyaha ciidanka cirka Sarreeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylot iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Khaliif Cilmi ayaa hambalyo si wada jira waxa ay ugu direen ciidamada badda Soomaaliya, iyagoo oo ku baaqay in la dhiso ciidamada badda si ammaanka xeebaha Soomaaliya cadowga ay uga difaacaan.
Marine security ma imaan karto haddaan ciidan badeed dalkan ka jir. Ciidankaa badeed marka waxaan rajaynayaa madaxdiisa waana maqlaysaa inay inta ka koraysana u gudbiso. Haddaan ciidankan la dhisin oon si fiican loogu soo jeesan, baddaa Soomaaliyeed wax laga sugaya ilay abuura ma jirto. Badda Soomaaliyeedna waxay la eg tahay dhulka dalka laba jeer iyo bar bay ka weyn tahay, sidaasay qiimadeeda oo ay u jirtaa. Calaa kulli xaal, mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidan badeed oo hanta haddaan loo helin lama difaaci karo, mana noqon karno dowlad xor ah. Sidaa daraaddeed wakhtiga hadda aan ku jirno cusub oo dhismaha ciidamada adduunka markii la raaco, qaybta koowaad oo muhiimadda waddan walba wuxuu siiyaa muhiimaddiisa meesha ugu daran. Annagana muhiimaddeenna waa ciidanka badda. Markaa kadib ay waxay imaadayaan ciidanka dhulka iyo ciidanka cirka.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed hadduu yahay dhinaca cirka, badda iyo dhulkaba waa badan yahay. Waa lagu soo duulay Soomaaliya, dhan walbana waa looga soo duulay. Waxaan rajaynaynaa in ciidanka badda uu kaalintiisa hanto haddii Ilaahay ka dhigo. Haddana aan aaminsanahay inuu awood u leeyahay inuu 20% ama 30% uu wax ka qaban karo khataraha ku wajahan khayraadka ciidanka muxuaha badda ee Soomaaliyeed. Muxuaha dembiyada waaweyn ee dalka Soomaaliya dhinaca badda looga soo duulay oo ay ka mid tahay ka ganacsiga dadka, sumaynta badda, dhuxushii iyo environmentigii oo la gubaayo oo la dhoofinaayo, kalluumaysiga sharci darrada iyo intii kale oo mas-uuliyiinta iga horraysay ay tilmaameen. Waxaan leeyahay ciidanka badda hambalyo, meel fiican baad joogtaan.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Admiraal Madey Nuurey Sheekh Ufurow oo munaasabadda khudbad ka soo jeediyey ayaa waxa uu hambalyo u diray qaybaha kala duwan ee ciidamada badda Soomaaliya, waxaana uu dowladda ka codsaday in lagu gacan siiyo taliska sidii ciidamada badda loo tayayn lahaa oo dibidhis loogu samayn lahaa si cadowga ay uga difaacaan biyaha Soomaaliya.
Waxaa ciidanka badda insha Allah mustaqbalka diyaar u noqon doonaa in baddaas dadka maraya ay nabad ku maraan, adduunka nabad ku maro, shuruucda badaha caalamiga u degsan ay ku dhaqmaan. Intaasaan waxaan diyaar u nahay insha Allah mustaqbalka inaan qabanno. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed inay gacan weyn nagu siiso inaan waajibkeenna badeed aan gudanno oo aan ka difaacno waxyaabaha u qaabilsan xogta dalka Soomaaliyeed badda. Badda sideedaba waa xuduud. Albaabka hadda aan taagannahay waa xuduuddii waay, ilaa 200 mayl, 350 mayl waay. Marka berigoor 200 ahaan jireen, 350na laga dhigay xuduuddaas. Marka uma ogolaan doono insha Allah in cadow naga xigsado ka soo galo, uma ogolaan doono in cadow naga xigsado, waayo waa xuduud. Wixii maaragtay maxaan ku dhahdaa nagu soo xadgudbana waxaan u sheegaynaa inay naga joogaan. Haddii naga joogi waan sharcigii markaas ku habboon inaan la tiigsan doono haddii laa yidhahdo.
Doomaha dagaalka oo dowladda Turkigu ay ugu deeqday ciidamada badda Soomaaliya ayaa la arkayay iyagoo dhalotud ku dhex samaynaya badda, waxaana arrintaasi ay aad u soo jiidatay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgelayay munaasabadda oo ku tilmaamay horumar ay ku tallaabsatay Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa ku dheeraaday ka hadalka dhismaha ciidamada badda, waxaana uu sheegay in iyadoo talisku uu fulinayo amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa in la dhiso ciidamo tayaysan oo qaranka Soomaaliya uu leeyahay ay hawshaasi ku guda jiraan.
Annagoo fulinayna dardaarankii madaxweynaha ee ahaa in la helo ciidan Soomaaliyeed oo maxaan ku casri ah ee awood u leh inuu dalkan mataqaanaa ilaaliyo sharaftiisa iyo nabadiisaba. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, annagoo fulinayna baaqaagii ciidanka baddu oo maanta jeclaan lahaa inaad joogto, indhahaaga aad ku aragto doonyihii ugu horreeyey ee maxaan ku rahdaa loo soo tababaray dhalinyaro Soomaalida ay wadaan oo maanta horteenna nala ku tusay aan ku aragnay. Waxaana rajaynaynaa inaan ka fulno ballanqaadkii aan ku ballanqaadnay inaan dhisno ciidan Soomaaliyeed ee awood leh inuu difaaco dalkan.
Sihayaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidanka badda Soomaaliya oo u dabaaldegaya 50 sano guurada ka soo wareegatay markii ugu horreysay oo ay ka howl bilaabeen xeebaha Soomaaliya, isagoo u rajeeyey taliska ciidanka xoogga inuu horumariyo ciidamada xoogga, si gaarana kuwa badda.
Waxaana u rajaynaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wax badanaa idin harsan, wax badanna waa qabateen. Runtii lama filaynin in muddo kooban intaan la samayn karo. Waa dhiirigelinaa taliya Daahir iyo saraakiishiisa inay hore ee u socdaan. Runtii waa ognahay dowladda miisaaniyad ku filan oo ciidankii celin karta lama hayo. Waxa lagu socdo waa un wax kaalmo dowlado asxaab ah laga helay, laakiin dowladda waa ka go'an tahay sidii loo tayeyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalka idinkuma dheeraynaayo. Runtii waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hambalyo ciidanka badda, taliyaha ciidanka badda iyo abaanduuliyaashiisa, saraakiisha sare, saraakiisha hoose.
1965-tii ayaa la aasaasay ciidamada badda Soomaaliya, waxaana ay ka mid ahaayeen ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. 50 sano guurada ka soo wareegata markii la aasaasay ayayna maanta u dabaaldegayeen. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.